Guddiga qaranka doorashada dalka Itoobiya oo soo saaray go'aan kale ayaa sheegay inay go'aansadeen goobahan kala duwan oo ka mid ah deegaanka iyo saddexdii magaalo inayna wax doorasha ka dhici doonin. Waxay sheegeen in siddeed goobood oo doorashadu ayna ka dhici doonin oo kala Cadayle, Cadayti, Allaale, Danleele, Cundhuufo, Garbaciise, Afcase iyo Madane, islamarkaasina saddexdii magaalo iyo sidoo kale shan goobood oo ka mid ah gobolka City, degmooyinka Afdam, Erar iyo Ma-ayso ay sidoo kale ku soo dareen. Taas ayaa ka cadhaysiisay qaar ka mida bulshada ku dhaqan gobolka City, waxaana maanta arrintaasi waraysi kala yeeranay halgamaa Cumar Saciid oo ka mid ah dhalinta Dhunyar iyo Daymeed, wuxuuna sheegay oo uu cambaareeyey go'aankaasi waxshinimada leh ay soo saareen guddigan doorashada, islamarkaasina waxa uu sheegay inayna aqbali doonin.
Kilalka sidaasi loo laynayo, dowladda federaalka ee arkaysa, labadaba waan cambaaraynaynaa. Dowladda federaalka ee nagu daawanayso dhibaatadaas, nabadgelyo inay wax ku maamusho, cadaalad ku maamusho ummadda Itoobiyana doonaysa ee nagu daawanaysana waan cambaaraynaynaa. Haddii doorasho laga qaban waayo dhulka annaga shacabkeenu degan yahay, shacabka la deganayn, waxaa noo xaqiiq ah oo dhalintu xaqiiqsataa oo hooyada xaqiiqsataa dowlad Etoobiya inayna ka jirin. Waa xaqiiq dhab. Annagu ma rabno dadka walaalaha ee Cafareed inaan dulunno, ma rabno. Dhulka ayadu ay leedahay, degan tahay, Ilaahay ku abuuray, calanka Etoobiya uga taagan tahay, inay cadaalad ku joogaan. Haddii ay ku joogi waayaanna, ayadu Cafar Region State, Cafar Triangle oo midaysan oo budget leh oo taageero culus Tigray kilal iyo federaalka helayso, waxay kula dagaalamaysaa dowladda Etoobiya horteeda dhuunta Etoobiya. Waxaan u caddaynaynaa dowladda Etoobiya, xafiiska doorashooyinka Etoobiya, haddii doorashada lixdii goob doorasho, 6dii sano doorashada dhulkii ay ka dhacday ee goob doorasho u diiwaangashaa haddii laga soo dooran waayo oo maxay haydaane xaqdarrada lagu dhigaafo amba lagu taageero Cafar Region State, waxaan u caddaynaynaa iyadana in maxay haydaane ay noo caddahay cadaalad darradiisi qarni kasta, qarniga 21aad ilaa Etoobiya intay soo jirtay lagu qarinaya taariikhdayada, sharaftayada iyo karaamadayada ee dadkayguna dulanka ugu jiro, ee qarniga 21aadna uu ugu jiro, qarnigii 14aad maanta uu ugu jiro aqoon la'aan, ee biyo la'aan, horumar la'aan. Dowladda Etoobiya nabadgelyo cidda kali lahaatayee ah ee dowladda Etoobiya dagaal aan ku hayn annaka wey. Saddex inaan u qaybsanahayna way aragtaa. Inta yaree Jigjiga xuquuqdeeda lagu ogol yahay, inta ay ONLF ugu soo dagaalantay dhankaasi wey. Way noo caddahay. Dilkaba iminkaba maxay dana dil bilaa macni aan dhimanaa. Dilka bilaa macniga aan dhimanayno waa dilkaa maxay haydaane aan walaalahena Cafareed duulimeedka aan iskaga difaacayno, uguna dul qaadanayno dowladda Etoobiya. Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inayna caawiso ee shacabka walaalahooda ee maxay daane lagu dulmay galbeedka DDS na. Qarniga 21aad cid isguubaysanaysa ma jirto. Dowlad kasta oo Etoobiya markay meesha ka baxaysana taariikh weeyin in shacabkeena ay sidaas u gumaan. Ta kale, waxaan ka xumahay, nasiib darrana aan ku tilmaamaya, dadka isku sheegaya oo aqoon-yahanada ee ka soo jeeda gobolka City, matelaya shacabka galbeedka City, ee maalin mid haata fiidiyona aan adeecad soo fadhiisan aan la dhimanay shacabkana waa ka xuma. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay Hal lambar ayaa nii yaalla dowladda DDS. Aniga aabbahay baa dhintay, walaalkay baa dhintay, in adeerkay baa dhintay, in abtigay baa dhintay, faamiligaygii baa dhintay. Waxay ku dhintayna lama garanayo, waxay ku dhintayna calanka hoostiisa. Inta kale soo raacdo ee walaashay, islaantaydii, hooyaday iyo dumaashiday iyo familigaan kasoo jeeday baa maxay haydaanay daranyo iyo silic ugu dhimanaya galbeedka DDS. Muwaadin Itoobiyana waxaan Etoobiya ku ahay iyo ma sii muuqdo. Waxaa ni yaallo galbeedka DDS inaad dinaad ku samaysaan dhibaatada dadkii lagu sameeyey, inaad si deg dega ugu jawaabtaan, magaalooyinka la hor fadhiyana inaad ka hor qaadaan cadowga. Haddii dad Soomaaliyeed aad tihiin, shacabka Soomaalidow ee DDS ee sharafta badan lahow, dal iyo dibad degaan baa nala dagaalamayo, dowladda Etoobiya nala dagaalamayso, cadaalad darradaad arkaysiin, maxaad nooga aamusantihiin? Waxaa kusoo koobayaa shacabka Soomaaliyeed inuu shacabka galbeedka DDS inuu garab joogsado, inuuna garab joogsado afyadi, inuu ka hadlo arrinta ugu dambaysa ee electionka, inuu ka hadlo arrintaas garaadada, aabbayaasha, dhalinta aqoonta leh, dadka xuquuqda jecel, dadka DDS sharafta leh inay noo hadlaan. Dhalinta gobolka City kasoo jeedana, war dadka la dhimanaya ee maxay haydaan dhulka aan ka ictaafaasanayn ee ka waxbartay anaa aqoon badan oo uu leeyahay ee maxay daanay lagu xasuuqaya 3da sano, nasiib darrada arrintaasi inaad la u timaadiin oo shacabka hortiya aad dhimatiin. Hay-adaha nabadgelyada ee gobolka City ee maxay daanay DDS na waxaan ka codsanaynaa gobolka City hay-adaha nabadgelyada dadka kasoo jeeday inay wada noqdaan ee dad maxay haydaanay Garbaciisa, Cundhufo iyo Cadayd kasoo jeeda. Dulunka waad og tihiin, waa xaqiiq dhab ah wey. Haraadka, juucaanka, gaajada, darayada, barakaca, silaca iyo saxariirta adduunka meel ka dhacay male. Tigray kilal waxaan ka dhicin baa ka dhacay halkaas. Jeel dhexdii buu shacabkaasi ku jiraa, jeel dhexdii. Waa xaq darro meesha ugu dambaysa. Meel xoolo ay leeyihiin abaar meel loo iibgeysta xataa ma jirto. Maxaa loo daawanaya? Anigu waxaan toos u cambaaraynaya weliba Aadan Faarax iyo lise maxay haydaane Mustafa Cagjar dhibaatadaa 3da sano ee biilka ah, nasiib darrada dhiiga badan oo ka daadinaya shacabka masaakiinta. Ilaahay waxaa weydiinaya ka ubadkoog. Shacabka Soomaaliyeed una waxaa kusoo koobaya shacabka marka horeba laga shaqaystay ee saddexda loo qaybsaday, haddana magac ahaan xuquuqdii shacabkaasi calanka Etoobiya ku matalaysa Jigjiga, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya, in aan laga sii aamusin, in xal waara laga helo oo dhalinyarada diasporada ee maxay daanay Somali State iyo Soomaalida kale ee walaalaheenaba in ay noo heeliyaan oo dhulka ay joogaan ee xorta ah inay nooga mudaharaadaan. Waad arkaysiin maanta Etoobiya cid kaste xaafadeedii way goobaabatay, cadaaladna way ku helaysaa. Cafarina cadaalad darro iyaa loo oqoonsan yahay, waad arkaysa. Waana taariikh cusub. Taariikhdaa cusubna anna kuma nihin aabbayaashii hore ee maxay daanay sidaa loo dulmayay ilmahayaga inuu wixii xora sugo, wixii xora inaan ka tagno, wixii xuquuqle inaan ka tagno, wixii sharafle inaan ka tagno, oo maxay haydaane dhibaatada annaku aan ku jiro ee aabbahaya uu ku jirin inaan ka tagno waan samaynaynaa amba camudda inaan galno. Kunun oo dhimatay bilaash kuma dhiman galbeedka gobolka City. Magaca Soomaaliyeed bay ku dhinteen, nacaybo Soomaali bay ku dhinteen. Dadka Soomaaliyeed oo inaad noo hiilisaan ayaan doonayna. Dadka maamulka isku sheegayowna arrintaasi hadday xaq tahay wax aada noo matashiin ma jirto. Ininkay sharaf darro bay nagu tahay, ininkoo matalaad ba ahayn.
Ininkoo matalaadba ahayn maanta TPLF waddanka kama talisaad leedihi, xisbi kale oo bilaa macni aad madaxa ku sidatid. Gaajada iyo haraadka iyo halaaga ka dhacay galbeedka gobolka Siti xal in loo helo.
Guud ahaan gobolka City waxaa ka jira abaara aad u baahsan iyo colaad fara badan, islamarkaasina shacabkaasi ayaa 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa la duunsaday xuquuqdoodii dastuuriga iyo tan bilaadantinimo, adeegyada asaasiga iskabadaaba. Waxaana xukuumadda deegaanka looga baahan yahay inay samayso iyo shacabkuwa go'aan midaysan oo arrintaasi looga jawaabayo ay soo saareen guddigan doorashadu. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta naga hilmaamin. Wararkeenna dambe ee ku aadan dhinaca galbeedka gobolka Cityna kala soco wargeyska gobolka City. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.